Out of 17-kii Dhulbahante. Marka way iska jiraan arrimahan, waana deep state-ka keenaya because no, sideedaba dowladnimadu waa resource.
Rano, su-aal baan ku weydiinaya, adeer. 17-ka xildhibaan ee Dhulbaante ee waxa weye Dhulbaante soo xushay, waa niman dee reer ahaan Dhulbaante ka soo jeeda. Ninka in adeerkooda oo tartamayey, sababta keeni karta 17-koodaba in laga waayo laba saddex qof oo reer ahaan isaga ugu codeeya ama u codeeya ama xataa waxa weye codadka ka iibsado, uu ka iibsado oo codadkooda kaba gato u codeeya, sidee looga waayi karaa?
May, waxaa keenaya like, inta badan siyaasadda waxaa jaangooya.
War Ranow, horta Ranow, narrativekii nimankani gadayeen baad gadaysaa inaad waxaa kaa yeeli mayno.
Ma anu anu waan la qabaa.
Dhegeyso, 17-kuba hadday isugu tagaan, waaba lasii og yahay, beel dhan baaba loo sii qorsheeyey oo 30 xildhibaan baa halkan yaalle.
Ma waxa waaniga kuleba ma waaniga kule
30 xildhibaan baaba halkan yaalle oo waxaa leeyihi ninku muxuu maalkanayaa, muxuu ku maalkayaa?
Waaniga kule inta xataa
Xildhibaan baa halkan iska yaalla.
Maya.
Majeerteen say u dhammaayeen hal iyo dabo lacag waxay hayeen maal waxay duldhigayaan, waxay taagan yihiin reerkaas waa in sanadkan la siiyaa.
Waaniga kuu sheegay. Nima horta
Maya, ninka la yihahdo Ceergaabo Iran ninka la yihahdo Cali Cali Ciise miyuusan ahayn hadda waa taleefanka ay kala dahaysa Ceergaabo waa soo saari kartaa khudbadiisii.
Haddii Dhulbaanta tago 17-kuba hadday isu tagaan
Miyuusan ahayn ninkii lahaa shilin bixin maayo? Waad ogtihiin Soomaaliyana musuq maasuqa iyo waxa weye lacagaha lagu kala qaato xildhibaannimada.
Maya, midda
Ama haddaanu bixinba, hadduu bixin muxuu helayaa?
Eeg, war wareedha, may maqlaysaa?
30-kaaga xildhibaan Cismaan Maxamuud bay ugu shubayaan, waa uu ogaay.
Wareedha, may maqlaysaa? Eeg, war may maqlaysaa?
Naga daa nawaalin naadir.
Hadda Cergaab may maqlaysaa?
Ha.
Eeg, waaniga kule waxaan eeg baashan waxa deep state waxa la dhahaa dhisan. Deep state markaan kule waxay tahay ni xataa eeg marka laga yimaado qaabkan ku socdaan, ifan xataa hadday geliyo codkooda
Ha. Hadday isku daraan ma soo bixi karaan.
Marka la yiraahdo muudira galangalo sanqadhir baa yara baxaysa. Hadday xataa isku daraan ma noqon karaan madaxweyne because of laba waxba kuma noqon karaan. Number one, organize ma aha. Hadda sheeko maaragtay dhalinyaradu meelahan social media ka hadlaan oo ah Dhulbaantiyi Warsangeligu isuma odayn karaan, isku siyaasad maha, waxaas oo kale. Yani technically waa sheekada ku dhisan xildhibaanada Puntland jooga oo kale. Waa technically say ku dhisan tahay. 17-kan iyo 8-dan xildhibaan isma raaci karaan because laba mid isma raaci karaan. Number one, Puntland deegaanadooda inta badan ma joogtaba. Waa nin Garowga jooga, guri u kiraysan yahay, deegaan uu tago oo laga soo doorto oo waxa weeye uu ka yimaado oo dabada uu ku hayo lagula xisaabtamayo oo siyaasad isku xidhan oo degan ma leh. Waa Garow uu degan yahay. Markuu Garow xil ka dhamaadana Hargeysu tagaya. Hargeysa markuu ka dhamaadana diyaarad buu soo raacay, Garow imanaya, xildhibaan baa loo dhiibaya. Waa labada magaalo u dhexeeya.
Nimanka la yihahdo, ninka la yihahdo Ranow.
Raano, su-aalaha ku weydiiya, hadday isku daraanba Warsangeli Dhulbaanta hadday isku daraan ma soo bixi karaan?
Ma soo bixi karaan, waa minority.
Okay, saysan usoo bixi karin, saysan usoo bixi karin Leelkaas oo nimanka la disha naga dhexeeya oo kasqaba waa naga dhexeeya.
Nagama dhexeeyaan. Waa walaalo, aday ku wataan Dhammaantood aday ku
Mee ku darba, mee ku dar. Kaski qabay waxaas oo xildhibaan ma lehe. Xataa ifan Leelkasa haddii lagu daro waa minority.
Say minority u noqonayaan?
Waxay u noqonayaan de waxay leeyihiin 8 iyo 17, 25 plus 3 ku dar, waa 28 kursi bay leeyihiin. Macalin Leelkasa haddii lagu daro 28 weeye. Still ma noqon karaan lixda lixda.
Saddex maha, waa afar dee.
Ma Leelkasa waa saddex kursi bay leeyihiin.
Leelkaas waa afar, waxa saddexa waa dishe.
Inaa Leelkasa saddex buu leeyahay.
Dishana.
Disha adu mar kula socdaay waa ina hooye.
Dashana saddex buu leeyahay, dashana saddex buu leeyahay. Hataa haddii dasha lagu daro ma soo baxayaan. Still waa minority, waa 31.
Okay, saddexdii kale xagee jirtaa? Shantii kale marka?
Ya.
Shantii kale xagee jirtaa?
De waa Majeerteenka kuwa ku dhex jiray iyaga aan laga dhex karana sheegta.
May Majeerteen 30 ya. 30.
Qabiilada sheegta dee.
34 bay leeyihiin. MT 34 bay leeyihiin.
May, 30 wey, 30 wey. Waa 30 wey.
34.
Waxa soo raaca afartan raaca waxa weeye waa nimankan kale ee magaca leh dee iyaga korsadeen, maxaa la dhahaa?
Ma waa 34 wey, waa 34.
Hartiga. Ah, waa nimankaas wey.
Bay leeyihiin.
May dee, 34 waxay noqonayaan marka disha lagu daro dee.
No.
Maya, haddii la kulli waa MT
Marka lagu daro kuwii maxaa loon jiray dee Cabdi Koombe iyo marka kuwa lagu daro dee Koombe Koombeyaasha.
Cabdi Koombe waxaa malaniyo waa xildhibaan yar oo warwareegaa jira, marba mid la siiyo.
May, jambeel waa leeyihin, jambeel waa leeyihin. Ma xataa ma dhaco xildhibaankooda, khasab waa leeyihin, kor iyo hoos waa leeyihin. Anaa aqaana.
Jambeel iyo Madhibaan.
Siciid Cali baa ahaa, haddeertaana wiilkiisa ah Maxamed baa ah.
Okay.
Marka inaad horta saa laqa inaa meesha waxa waa la isku wada dadku waa minority, inaa hana khaldinina.
Horta nimanka la Nimanka la yidhaahdo Awrtable kursi ma leh.
Ha.
Awrtable kursi bay leeyihiin, Jambeelna kursi bay leeyihiin.
Carab Saalaxna kursi buu leeyahay, soo maaha?
Carab Saalaxna kursi bay leeyihiin.
Ha, kursi bay leeyihin.
Jambeelle kursi bay leeyihiin.
Waa
Jambeel iyo Awrtable iyo Carab Saalax waa saddexdaa.
Saddexdaas iyo Madhibaan, afartaa.
Madhibaan kuma jiro, Madhibaan kuma jiro.
Afartaasa.
Madhibaan hadda dowladda federaalka ay jiraan.
Madhibaan kuma leh kursi ma leh.
Federaalkay jiraan.
Madhibaan.
Madhibaan kursi ma leh. Puntland kursi kuma leh Madhibaan federaalka. Ee dowladda ku jiraan, laakiin agaasimayaal iyo waxaasay leeyihiin oo xubno kale ay haystaan.
Male, xildhibaan male.
Xildhibaan ma leh.
Okay, marka
Xildhibaan kuma leh.
Okay, maya, marka waa sidaas uun dee, ma laha, ma jiraan, ma jiro.
Ma MJ 32 bay leeyihiin, 32 ay haystaan MJ 32 way.
Waa 32, ha. Mar walba dadku waa minority wey, dadka kale o dhan haddii la isku daro, ma garat? Marka inaad meelaha xoog ku qabsateen baa dadka ku eedaynaysa. Anigu fikirkan aaminsanahay waxa weeye dadka laga dhaadhiciyo Dhulbaatay Warsangeli baan waxba isku darsan. Hadday war hadday xitaa wax isku darsanaya, waxba ma bedeli qofku markaan ogahay.
May Inaad may aniga su'aasha aniga tan maskaxdeeda ka guuxaysaa waxay tahay, waa ninka Dhulbahante ee musharaxa ah ee isu soo sharaxay ee miiska soo fadhiistay aan hal cod helin, sidee buu rabaa inaad muxuu ku doodayaa?
Anigu markaan ogahay Hangolo Inaadeer maxaan ka siiyaaba? Inaad aniga shakhsi, anigu shakhsi maaha, hadda Ceergaaba ma lay dhahaa.
Ha.
Xildhibaanada haddaan ka mid ahaan lahaa oo la oran lahaa, ma garanaysaa, kanaa Warsangeliye, kan codka sii, ma siiyeen.
Dareen bilahan baa tahay.
Waxaan u siiyeen waxaa halkan qorshe dhugmati baa halkan yaalla ah, la leeyahay sanadkan Cumar Maxamuud baa kursiga iska leh, ma garatay? Xildhibaanada markaan soo eegana sidan markaan haddaan codkayga siiya, haddii kale waa khasaare.
Haddii Cumar Maxamuud leeyahay, xilligii Cabdiweli Cali Gaas la dooranayey iyo Faroole waxay ku kala qaadeen hal cod oo noqday yani warqaddii tirtirantay bay ku kala noqdeen. Way u kala sarreyn waayeen wax badan ile Cumar Maxamuud baa lahaaye.
Wuu soo laaban karaa. Eeg, hadda fiiri, hadda ninka la yidhaahdo Mango may maqlaysaa? Hango may maqlaysaa?
Ha.
Ifan hadda soo siciidanayso laba goor kuma laaban.
Ha.
Khasab Ciise Maxamuud wey qof ku xigaa, waa khasab waqtigoodii. Waa khasab wey.
Hadda marka Ciise Maxamuud wey, waa qasab wey.
Waa khasab wey.
Wallahi waa waxa aaminsantihiin idinku wey, laakiin waxa anu waxaan aaminsanahay
Ma
What do you think?
Ninkii
Hadda tii berigii dhaweed, hadda fiiri, berigii dhaweed waad ogeed wixii ka dhacay oo sida laisugu qabsaday buuqi ka dhashay. Do you think in waxa weeye qof aan iyaga ahayn ku yimaado Puntland iyo waxa weeye ilan berigii dhaweed gacan qabado, berigii dhaweed waxay wax ku liqeen Siciid Deni baa jooga, qof kale ma iman oo tarihii muu wareegin oo lama geenin dee Cumar Maxamuud iyo reere kale looma geyn, still ninkii baa jooga ku ceshtay.
Midda jirta waxay tahay, ama laq ama ha laqin, hadday ka xanuun xabad hadday ka xanuun badan tahay Puntland doorashadu markay saa u dhacdo, qofkii ku guuleysta nobody ka daba hadli kara ma lahan.
Dee Siciid Deni hadduu soo laabto waa caadi, laakiin qof kale ma iman karo aan Siciid Deni ahayn oo iyaga ahayn ma iman karo.
Maxaa dhacay hadduu yimaado? Ma waxbaa dhici karaa kula tahay?
Maba dhici kartaba dee.
Nothing, wax dhici kara ma ya, wax dhici kara ma lahan. Meeshan Puntland baa la yidhahdaa.
Do you remember?
Hadduu Madhibaan yahay.
Inaad Puntland baa Puntland tii la isku soo dilayay, la isku qarxinayay, la iska eriyay, qabaal isla dulmaray mayna ahayn.
Anaa kuu sheegayaba, anaa kuu sheegayaba. Meel kale aan kuu sheegay, dhegeyso.
Been baan ka sheekeynaa, Puntland baa la dhahaa.
War may, anaaba u sheegay, dhegeyso. Ma xasuusta waqtiga Cadde?
Ha.
Faroole soo lama tarxiilin?
Haye.
Soo lama tarxiilin de?
Of course.
Si toosa loo tarxiilo.
Faroole madaxweyne noqduu rabay oo uu ku xigo waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf. Macnaa ma fahantay? Faroole waa la tarxiilaa, tarxiilka.
Xilligaa tara ma jirin be.
War wuu jiray ikada.
Xilligaa ina Cabdixaashi baa waxa weeye faracdi yeela ku baxsaday.
Ina Cabdi Xaashi eg, ina Cabdi Xaashi ku-xigeen buu ahaa, xilgaarsiina madaxweyne noqday, ma garat? Xilgaarsiina tartanka.
Markuu musharax ahaa isagii baa wuxuuba faracdi yeela kaga baxsatay madaxtooyadii inuu qabtay.
Maya, ha
Keliya 17-ka xildhibaan oo Dhulbahantu waaye.
Horta
Hadduu heli lahaa horu forfait buu ku qaadi lahaa.
Ma horta aniga maqal, eg, Faroole intay isqabsadeen.
War waxaan ballan baaba yaalay, annaga waxaa noogu sheekeynaysaa.
Cadde iyo intay isqabsadeen.
Cadde Muuse Garantiin buu wuxuu haystay.
May.
Garantiin inuu ka dambeynayo ninka lagaa baalkii wuu ka dambeynaya garantiin, waaba la isku dilay. Waxa uu ku soxorodaa wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf uu yidhi, war Soomaaliyaan qabanaya, xagga kaa qabanaya Chanceska haddaan helo kaaga tegaya meesha idaa.
War maya, ii kaadi, war maya, ii kaadi.
Waa dadku say aaminsan yihiin wallahi, laakiin ma jirto waxaasi.
May.
Ma horta ii kaadi.
Garantiin wey, wax waraaqii baa yaalla.
Horta ii kaadi, Cergaawa. Ninka la yiraahdo Faroole, Cabdullaahi Yusuf mucaarad buu ku ahaa. Waa kii shirka Carta ka qayb galay markii hore isagu iyo Xasan Abshir iyo waa kii ka qayb galay.
Dobiyo.
Suldaha waa kaa qaada sharaf iyo karaama.
Horta dhegeyso.
Arrin xasaasi ana waa jirtaa oo update cusub eh. Haye.
Maabsal waa kusin shirkii Carta
Naga dabagey, naga dabagey.
Shirkii Carta waa kuwii ka qayb galay moogtaa. Kadibna Cabdulaahi iyo Cadayana waa kuwii isku dhacsanaa, marka dambe isku dhacay. Marka Cabdulaahi qofka bedelaya baa Caddana dee musharax buu ahaa, uu rabay kursiga. Ninka la yidhaahdo ii sheeg, Puntland dowladda Faroole dee hadda hagaajiyey moogtaa, kala kiciyey baasha, aad u kala kiciyey.
Marka Majartanow laba iyo 32 xildhibaanta meel dhigataan maxay ka duulinaa adar waa halkaa.
War ku soco. War ololow soo dhawow, Ololow soo dhaweynayo.
Update baa lanaga dabagelaya.
Warnimayow, waa weyse qaadanaya intaad hawshiina wadateen. Update cusub baa jira. Horta waan salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadku inta badan waxaa dhalinyaradu waxyaabaha ay meelaha ka arkaan bay keenaan. Hadda maalin dhexdaas soo horreysa waa tii aan idin lahaa 22da bisha arrimaha booming bay noqonayaan, booming. Marka dhanka kale horta haddaan ku hormaro Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Siciid Cabdulaahi Deni, waxay go'aansay inaan Deni sanadkan la dhisi karin oo uusan gadmayn. Marka kaar cusub bay la soo baxeen oo ninkii ma aqoon jirteen Xiirana ahaa, Xiirane Yuulka.
Yuul garhka yuulka.
Yuulka. Yuulka, ninkii la odhan jiray wasaarihii hore Soomaaliya ayay Deni lagu wargeliyey maadaama uusan gadmaynin in musharax ay waxa weeye alliance yihiin uu noqdo wasaarihii hore Soomaaliya. Kulley olol waa yaqaanaay. Maantana shir baa ka dhacay albaabada u xiran yihiin magaalada Nairobi. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale ay ku jiraan. Marka horta taa waa update oo xaaladdu halkaasay maraysaa, baraka male. Marka meela aysan hawshii jirin baaba iyo aadayba oo aanan filanayn, oo hadda Denigii aan islahaynba musharax balaaye ah amuu noqdaa, wuxuu waxa weeye wuxuu safka galay Cabdiweli Sheekh Axmed oo Yuulka. Arrintaasna update cusub baa idinkaga haynaa. Sidoo kale arrimihii Jubbaland si fiican bay ayagu u socdaan. Waxa weeye systemkii Jubbaland
Shaashada garaac.
Ee loo dhan yahayna meel fiican bay marayaan. Sidoo kale xubno dowladda ka mid ah oo wasiirre ayaa waxay tegi doonaan magaalada Laascaanood, ayaguna waa tegi doonaan usbuuc soo socda. Gola deegaan baa lasii bilaabayaa. Maamulka cusub oo Jubbaland markii hadda la yagleelana isla markaas ayaduna waa lasii ambaqaadayaa. Haddana waxaa la wargeliyey hogaamiyaha gobolka ee magaalada Garbahaarey fadhiya in xaaladahaasi waxa weeye uu kasii warqabo si ay doorashooyinka golaha deegaanka uga dhacaan Jubbaland inta argagixisadu haysata maahane sideedda degmo oo xorta ah. Howlahaas waa saasay wax u socdaan. Updatekaasi waa laba dhinac. Marka waxaad moodaa siyaasaddu nimanyow inay dhinac u badatay. Dhanka kale kaadirintii waaweyneyd oo hadda Jamaalka oo waxa weeye uu ku jiro iyo Farmaajo iyo rag badan ayaa garabka isa saaray. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo ahaa NISA ayaa Farmaajo iska dhiiba. Macnaha taariikhda weligiin siyaasadda has raacinina. Deni musharax maaha yuu ku dabafaylay Cabdiweli Yuulka. Mahad Salaadna markii uu raajiciyey in Galmudug la saaro, arrintaasna uu ku guuldaraystay, haddana uu raajiciyey taliyaha NISA in Sanbaloolshe laga qaado asaga lagu soo celiyo. Markaas wuxuu go'aansaday inuu Farmaajo iska dhiibo oo Mahad Maxamed Salaad hadda wuxuu ku sugan yahay waddanka Qatar, magaalada Dooxa. Xaaladdii marka way adkaatay Soomaaliyey. Soomaalida dhalinyarada ah ee aan siyaasadda garanaynin ha ku habsaamina howlahan. Xaaladdu waxay maraysaa baraka ma leh. Bal imagine sawiro Denigii aan islahayn balaayuu noqon doonaa oo maanta Cabdiweli Sheekh Axmed yidhi waxaa tahay musharaxiga aan wax ka dhisanayo. Marka abla ablayntu way soo socotaa.
Oo marka adu waxa waa rumaysatay aad?
De waaba xaqiiqi ba, caddayntaan kutusi karaay. Waaba xaqiiqi inaad hawshu waa adkaatay.
Qadhadhaat qadhadhaat nimankii halkani lahaa ee MGA lahaa, magaranaysaa, dir waqooyi waanu tegnaa, dir waqooyina waxay ku daba safanayaan xagga kale, soo maaha? Beri hore lagu kala tegey. Laa ilaaha.
Ninkani kambaniyuu ka soo shaqeeyay Hargeysa, wuu yaqaanaa abla ablaynta. Oo hadda Deni maadaama uu saqiirayba oo uu Cabdiweliba iska dhiibay, Cabdiweligu waa nin mucjiso ahoo Bangiyo badan oo caalami ka soo shaqeeyey iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabo ilaa iyo 30 sano, 40 sano. Marka Deni hadda waaba taageero anoo kale wey, Cabdiweli baan u nahay. Marka Ilaahay hana badbaadiyo ya.
Niyow, ninka la yihahdo Doobiye, isaga niyadiisa habeenkii waxa uu ku riyoodo buu maalintii ummadda uga sheekeeyaa. Deni baa waxa weye taageero ah oo wuxuu taageero u yahay oo ku dabafaylaya Cabdiweli Xiirane. Sidoo kale xalay ilaa habeen hore ilaa asbuucan oo dhanna waxa uu ku doodayey ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa noo sameynaya maamul, noo sameynaya, na xoreynaya. Habeenkii waxa uu ku riyoodo ummadda maalintii uga sheekeeyaa. Siciid Cabdullaahi Deni horta normally Puntland iyadaanba ka maarminba, annagu Puntland baanaanba horta uga maarmin, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni waa musharaxa 2026 madaxweynaha Soomaaliya. Taas waa xaqiiq weeye. Anigu sida caadiga ah waxaan si toosa ugu xirnahay madaxtooyada Garowe. Direct anigu haddada tan aan idila hadlayo, diin rabbi walkacba, saacadda hadda aan idila hadli karaa madaxtooyada direct u wici karaa, si toosaan ugu xirnahay. Taasna ma ahan mid shaki iiga jiro. Siciid Cabdullaahi Denina waa musharax 2026. Cid aan ka dhegaysanayo Cabdiweli buu dhisayaa, Cabdiweli buu waxa weeye cimaamadii saarsaday, cid aan ka raqaysanaya ma ahan. Waayo madaxtooyada Garowe waa tii aan waxa weeye saaka ugu dambeysay aan warka kala qaadanaynay weeye. Taas waa mid weeye. Cabdiweli iyo Siciid baa xulufo noqonaya oo isxulufaysanaya. De waa mid la qaadan karo de, waayo way leedahay siyaasaddu, way leedahay saaxiib musharax aad isku xulufo tihiin, xisbi aad dad aad musharaxiin aad isku xisbi tihiin. Xisbiyada mucaaradka o dhan waa iskaashan karaan, laakiin qof baan cimaamadda saarsanaya. Ninka Siciid Cabdullaahi Deni waa nin mayal adag, macangeg ah, waxa uu damcana inuu kaga dhabeeyo ay ka go'an tahay. Siciid Cabdullaahi Deni isaga waxaa kaga go'an una cad waa kursiga Soomaaliya, Villa Soomaaliya inuu kursiga ku fadhiisto weye. Anuu si deeply ah baan u ogahay Siciid waxa u cad waa kursiga Soomaaliya inuu ku fadhiisto.
Kursiga Soomaaliya ma tegi karayo Siciide. Siciid xulafaysi buu samaynayaa, taasaa yara macquula, laakiin
Xulufo waa samaysanayaa, laakiin kursiga
Puntland baynu ku aamini kari weynay, Deniye wuu kala diray.